بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaanana kaga dhex sugannahay qeybihii fasiraadda riyooyinka. Riyada ku xigta ama qeybta ku xigta riyadeedii hore. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Sheekh, maamo habaryartay ah ayaa waxay ku riyootay ayadoo la leeyahay guriga ayaa laga xiray, guurka dhaabte, guurka ayaa laga xiray. Wiil hadda ka hor ay isgaran jireen ayaa lagu dhahay wiilkaas ayaa ku sixray oo guurka kaa xiray. Laba mar ayay ku riyootay isla riyadan. Sheikh, maxay noqon kartaa riyadaasi? Iisoo fasir. Khayr fara badan Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayraa. Waa riyo shaytaan. Shaydaanka mararka gobol ka mida dadku waa isku diraa. Ilaahi subxaana wa tacaala dad aaminsan baan nahay, guur wax naga xiri karaana ma jiro. Way dhici kartaa dad inay waxyaabo qashina sameeyaan, laakiin lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, huwa mawlaana, wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Talada Ilaahay u dhiibo, waadna guursan insha Allahu tacaala. Riyadaana Ilaahay ka magangal, dhibkeeda kusoo gaari maayo insha Allahu tacaala. Riyada xigta, Sheekh Xasan, hee, Allah kaa raali noqdo, allahuma aamiin, adduun iyo aakhiraba aamiin. Riyadan aan rabaa inaad ii fasirto, Allah ha ku waafajiye, aamiin insha Allah. Waxaan ku riyooday gabar aan saaxiibo nahay, dadka ay li dudka duudka ay lii riixaysay saan u ogaa. Ridan dib baan ugu soo noqonaya insha Allahu tacaala, raalli ahaada. Waxaan dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Riyada xigta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Wa iyaaka, wacalaykum assalaam. Riyadan inoo soo fasir. Waxaan ku riyooday dhowr marna igu soo laalaabatay bad soo fakanaysa sida sunaamiga oo kale, xaafadihii oo dhan bay soo gelaysaa. Mar walbana meel fog ayaan ka arkaa, laakiin waan baqaa. Habeenkii ugu dambeysay waxaan arkay ayadoo liqday xaafadihii reerkeena ku jiray, xaafaddii isleeyahay waan ashahaadanayaa. Suuratu Aali Cimraan aayadda 26aadna waan akhrinayaa, qul illaahuma maalika almulki ilaa aakhir aaya. Sheekh, riyadani waan la yaabay, in badan ayaana ku riyooday. Xaafaddii yaraantayda ku soo koray bayna qisada riyada ka dhacday. Ee saaxiibo xunxun ah inaad leedahay ama aad lahaan jirtay way tilmaamaysaa riyada, oo dembi kugu yeeri jiray weliba. Badda sideedaba waa macaasi, dembi baa la yidhaahdaa, oo ka dulumaatin fii baxrin iyo badaha inta badan saasaa markay ku yimaadaan. Wax kaloo ay tilmaamaysaa in qofkani riyada arkay digniin la siinayo oo la leeyahay camalkii cibaadada badso, ciqaab alle oo adduun iyo aakhira labadaba markaa way jiraane. Riyada ku xigta. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay adi iyo dhammaan asxaabtaada. Sheekh, waxaan rabaa saddex riyo inaad ii fasirto. Riyada koowaad, gabar aan habaryar u ahay oo mar dhow meherkeeda dhacay ayaan ku riyooday ayada oo xaamilo ah oo foolanaysa weliba. Aniga ayaa la socda, isbitaal ayaan u wadayaa. Dhakhtaradii ayaa qolka gashanaysa gabadhii, anigana bannaanka ayay igu reebaysaa. Joog ayay dhahaysaa, albaabkana way xiranay. Aniga oo ka xun aad u murugoonaya, albaabka ayaan naqnaqanayaa, marbana Meel u socsoconayaa. Wax yar kadib ayay soo baxeen. Waxay dhahday, waxaan dhahay ma dhashay? Haa, way dhashay gabar, haa way dhashay gabar, wayna dhimatay ayay igu dhahday. Cunugtii miyaa dhimatay ayaan dhahay. Maya ee gabadhii weyneed ayaa dhimatay ayay igu tiri. Aad baan u naxay. Familka dhan ayaa imaanaya isbitaalka. Waxaan u sheegayaa inay dhimatay gabadhii habaryarta u ahay. Reerka oo dhan wax naxo iyo wax ooya ayay noqdeen. Waa ka soo kacay hurdadiina. Waan ka soo kacay hurdadiina. Hurdadiina waan ka soo kacay. Waxaan u sheegay gabar walaashay ah. Waxay i dhahday reerka dhan aniga ayaa uurka leh ee aniga miyaa dhimanaya? Waxaan dhahay waa cimri dheeri, laakiin shiiqa ayaan weydiinayaa insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo. Inaad riyooyinka fasirto mise riyooyinkaad fasiri jirta waa sax, waa cimri dheeri insha Allahu tacaala. Mase haddaad barashadeeda wadaa mase anaa iga maqashay? Kheyr Allah ku siiyo, waa cimri dheeri Ilaah idinkii. Riyada labaad, waxaan ku riyooday habeen hore anigoo gabar yar gacanta ka haysto, waddada socono ayaan arkayaa webi dad aad u badan ay ag fadhiyaan, dadkana rag iyo dumar ay isugu jiraan. Qof baa weydiinayaa maxaa ku dhacay dadkan? Waxay dhahaysaa dadkani waa xildhibaanadii, wasiiradii iyo dad shacab ah oo dowladda ka soo saartay hoteeladii ay degganaayeen. Inta aan hadlaynay ayaan arkayaa islaan waayeel ah oo webiga gacmaha ku dhaqanayso, yaxaas ku soo socda. Waxaan dhahayaa alla alla, wuu ku boodayaa. Anigoo isdhahaya wuu qaatay ayaan arkayaa islaantii oo gadaal loo tuuray. Dadkii ayaa ka badbaadiyey yaxaaskii, biyaha ayuuna ku laabtay. Kadib waa iska sii soconaa. Waxaan arkaa islaan kale webiga ku jirta, biyo ka soo qaadanaysa. Waxaan dhahayaa alla, miyaynan arkayn yaxaaska ku soo socda? Waa ka sii soconayaa. Waddo cidla ah ayaan ku socdaa. Wiil ayaan arkayaa nagu soo socda. Waa cabsanayaa. Gabadhii aan gacanta ka hayay ayaan la socod boobsiinayaa, asagana wuu soo ordayaa. Kadibna albaabkii gurigeenna ayaan gaarayaa anigoo cabsanaya. Albaabkan garaacayaa. Gabar walaashay ayaa furaysa, madaxa ayaa u qaawan walaashay. Wiilkiina wuu soo ag istaagaa. Walaashay ayaan dhahayaa bax, madaxa kuu bannaan. Way baxay. Waxaan dhahayaa maxaa ii daba socotaa? Asagoo ii jawaabin ayaa hooyo soo baxaysa. Wiilkii ayaan ku dhahayaa maxaa rabtaa? Wuxuu dhahayaa qol kira ah ayaan raadinayay, hoteel ayaan deganaa, madaxweynaha naga soo bixiyey ee qol ii sheeg kira ah. Waxaan dhahayaa ma hayna ee horay u sii soco, waad helaysaaye. Wuu baxayaa. Hooyo ayaa i dhahaysa soo gal dhaqso. Haye hooyo macaan ayaan dhahayaa. Hurdadiina waan ka soo kacay. Imtixaan iyo mashaakilaad kurbooyin wata ayaa qaybtan dambe ayadana markaa lagu fasiraa. Wixii dhibana Allah kaa haayo insha Allahu tacaala. Rida saddexaad, waxaan ku riyooday gabadhayda waxay ku riyootay ayadoo habaryarteed anigana walaashay ah ku dhahaysa hooyada way dhimatay. Waxay dhahday waa oynaya, waa oynaa. Anigoo oynaya ayaana ka soo kacay hurdadii. Sheekh, waan kugu dheereeyey, ka raalli noqo. Allah yaxfadk jamiican wajazaakum Allahu khayran. Cumri dheer ayaa lagu fasiraa. Yaa lase loogu fasirayaa? Hooyo waa loogu fasiri karaa, bacdama waxa dhintay hooyo ay tahay haddii ay nooshahay. Haddii ay nooshahay. Jazaakum Allahu khayran. Riyada xigta, assalaamu calaykum sheikh, Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba Allah ku xafido, allahuma aamiin. Hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay. Riyada koowaad, waxaan ku riyooday tiro 3 jeer ah cadarka rasiinka ah oo aan madaxa marsanayo, oo aan madaxa marsanayo ayaan ku riyooday.
Hooyo xaamila haddii aad tahay, canugu wuu bad qabaa insha Allahu tacaala. Si nabad ah inaad ku dhashaan ilaa xaggiisa looga rajaynayaa. Taa waa lagu fasiraa. Garoob hadday tahay qofka catarka marsanaya, nin dabci wanaagsan, akhlaaq fiican, lala dhaqmi karo, iyo Ilaahay kuu saqir insha Allahu tacaala. Gabar hadday tahay naguurkeedii oo soo dhowaaday ayuu noqonayaa. Qof la qabo haddii ay tahay waxaa catarka marsanaya waa maxabo labada sawj dhex mari doonta Ilaahay idinkii iyo nolol wanaagsan oo istiqaamo fiican markaa leh. Riyada labaad, qolkayga jiifka bisad ilmo badan ku dhalaysa ayaan ku riyooday, weliba ay kasoo dhacdhacayaan ilmaha. Farj waa naag la qaba hadday tahay, faraj ciriiriga ay ku jirto yay ka bixi insha Allahu tacaala. Riyada saddexaad waxaa waaye bay tiri, waxaan ku riyooday saddex dayax oo weliba isku soo laalaabtay. Laba dayax way isku dhowaayeen, ka saddexaadna aad ayuu uga fogaa una nuur badnaa. Maxay noqon kartaa sheekh? Dayaxu hadduu kaamil yahayna, dayaxu hadduu kaamil yahay waxaa lagu fasiraa faraj, sacaado, nolol adduun oo wanaagsan, tafaa'ulkaasaa laga helaa. Midaan kaamil ahayn hadduu yahayna wuxuu tilmaamayaa Xusni iyo kurbo, tiraayo. Dayax hadduu aad u iftiimayana amar deg deg ah oo cusub oo farxad leh ayaa kuu imaanaya dhowaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala meesha ha inoo joogto, halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah. Nacam.